Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed oo uusa khudbad ku jeeday munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha Puntland yamaybaa uusa hadal qaaday arrimo ku saabsan shacabka ka dhaqan magaalada Garowe ee xarun goboleedka Puntland. Maybana uusa shaaca ku qaaday waan usan ku mahadnagay maamulka Puntland sida sharafta leh iyo aan la shaqeeyeen ganacsatada kujeeda Koonfur Galbeed ee ka dhaqan magaaladaasi Garowe. Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed maybaa uusa hadal qaaday arrimo ku saabsan siyaasadda uusa sheegay iniyo kursiyoonka lahayna shacabka hakujeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka dhaqan Garowe maamulkaasi Puntland. Maybana uusa dowladdaasi ku codsaday inay arrintaasi iyo walanfeeriyaan.
Meeshaan la isugu yimid inaan ka soo qayb galno xafladda caleemasaarka walaalkeen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, inaan ka soo qayb galno xafladdiisa caleemasaarka la isugu yimid. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba hambalyo, dadka reer Puntland oo dhan hambalyo. Runtii Puntland waxay soo martay waqtiyo tiro badan oo fiican iyo horumar. Aniga waxaan imid Puntland markii ugu horreysay iyadoo uu Madaxweyne Cabdulaahi uu madaxweyne ka yahay, annagoo wafdi ah. Markii aan imaanaynay waxaan ahayn wafdi oo gobollada ka yimid, waxaana la geeyey Garawaan joognay. Laba guri oo qurux badan baa ku taalay bas, oo guri uu leeyahay nin takhtar ah oo reer Baydhabo hore ahaa iyo guri kaloo hotel. Meeshaa nala dejiyey. Waxaanoo dhismaa ma jirin, waxaanoo horumara ma jirin. Waxa gaarsiiyey waxaa weeye madaxdii isbabedelaysay oo reer Puntland uu ugu dambeeyey Madaxweyne Cabdiweli. Qurux baa muuqato, horumar baa muuqdo, sharaf baa muuqato. Waxaan rabaa si goonaa inaan ogala ballamo madaxweynaha cusub. Aniga waxaan kaga duwanahay madaxweyneyaalka kale. Waxaa Puntland jooga oon dadka shacabka reer Puntland aan uga mahad celinaya shacab tiro badan oo reer Koonfur Galbeeda oo wax allaalay waxay xaquuq lahaayeen oo dhan helay. Taasaan dadka shacabka reer Puntland iyo madaxdoodaba uga mahad celinayaa. Dadkaas waxay joogaan 20 sano, way heleen runtii xaquuqdii ay lahaayeen oo dhan. Waxaa dhiman xaquuqdii siyaasadda. Mudane madaxweyne, adaa buuxin doontid. Waxaa lagaa sugayaa dowladdaa dhisaysid inay meeshaas ay ku jirto, insha Allah. Dadka waxay marayaan meesha ugu fiicnayd. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku hambalyaynaynaa. Hambaliyo, Ilaahay garabkaada ha galo. Anigu madaxweynaha si goonihan u kasaaya, waa isla soo shaqaynay xilligii 2014-kii baan wasiirre islahayn. Waa ninkii ugu habboonaa oo aan isleeyahay maanta marxaladda hadda Puntland ay joogto horumarka ay gaarsiin doonaa. Marka aadaan ugu faraxsannahay madaxweynaha. Waxaan leeyahay hambalyo, mas-uuliyaddan lagu saaray Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dadka reer Puntlandna, shacabkana waxaan leeyahay horumar iyo barwaaqo iyo sharaf ku noolaada. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Hadalkan hakuweeri madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed maybaa ku dambeeyey kureed madiisa ku qayb galay munaasabadii caleemasaarka ee Linsuubi Madaxweyne Deni. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.